Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Aroortanna qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo iyadu 20 milyan oo dalaba ka geyn doonta xidiga Willian oo kooxda kubadda cagta Blues isagu u ciyaara, Bruno Fernandes oo isagu ka degay magaalada Manchester, hodhelka Lori oo la dejiyey. Maxaad kala socotaa waqtiga ninkan tijaabada caafimaadka uu marayo? Solskjaerna si cad ayuu uga hadlay waqtiga ugu horeeya ninkan uu ka qeybgalayo kulamada kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinulxumur. Naadiga kubadda cagta AC Milan xidig ayaa safkeedii ka tegay, ninkii Ronaldo ahaa mashruuc cusub oo ganacsi ayuu bilowday. Everton sidee bay u aragtaa dalabkii xalaytoole ee kooxda kubadda cagta Barcelona iska ay ka sheegtay, markaasoo 85 milyan oo ganiga starlinka lagu qiimeeyey? Tafaasiil dheeraada ayaa laga helayaa. Rakitic miyuu ka tegayaa Barcelona? Iyo weliba Pep Guardiola oo ka yaabay kooxda kubadda cagta Manchester United xidigaheeda awoodda jiraaneed ay leeyihiin, iyo weliba Liverpool tareenkeedu Ilaahay naguma soo aadiyo oo cad bay taagan tahay. Ma jirto koox iyadu aan ka baqaynin xilciyaareedkan inay kusoo aado Liverpool, sababtoo ah 19-kii horyaalka kala qeybgalaysay, hadde waa 19-kii kooxood, gibi ahaanba cagta ayay mariyeen oo tareenkoodu waa uu dulmaray. Kulamadii dhacay, Real Madrid boqortooyada Los Blancos oo iyadu adkaatay, Barca oo ciyaaraysa, Liver oo la joojin laayahay, iyo naadiga Manchester United oo nus remontada samaysay. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan anigoo Cabduqaadir Kayska ee idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa habeenkii xalay tole ahaa dubatay kooxda kubadda cagta West Ham. Kulankan wuxuu ahaa mid u harsanaa kooxda kubadda cagta Reds. Klopp iyo katiibadiisa ayaa la tilmaamayaa tareenka inay dulmarsiiyeen kooxda kubadda cagta ee West Ham ee u leeliyo macalin David Moyes. Ciyaar xiiso badan oo kooxda kubadda cagta West Ham garoonkeeda ka dhacday London Stadium ayaa la tilmaamayaa in Ciise Diop isku dayo uu sameeyey qeybtii hore uu ku fashilmay kadib markii rigooro uu ku galay xidiga ninka lagu magacaabo Origi, taasoo loo wakiishay ninka la yidhaahdo Maxamed Salaax. Daqiiqadii 35aad ayuu u bedelay gool. Sidaasi daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa sii wadatay guusheeda ka hor inta uusan Salaax soo laaban oo uu caawin gool, markaasoo daqiiqadii 52aad uu xidiga Ox Chamberlain, xidiga la yidhaahdo Alex Ox Chamberlain, 2-0 uusan ka dhigin. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa dadaalka ugu yar ku adkaatayo, waqti badanba iskama gelinayso, maxaa yeelay tareenkeedu mama jirtaba cid joojin karaysa, maxaa yeelay iyagu waxay yihiin kuwa aan sanadkan lagu aadin. Rikoorada inta aanu gelin naadiyadii kale ee ciyaaray ayaanu eegi doonaaye. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid Copa del Rey ayay ciyaartay. Sidoo kale kulamo badan ayaa jirayo. Naadiga kubadda cagta Leonesa iyo Valencia, Valencia ayaa gudubtay. Leonesa ayay rigorooyin 4-2 kaga adkaadeen, sidaas ayay Valenciadu ku gudbaysaa. Villarrealna Vallecano ayay 2-0 ku dubatay. Badajoz ayaa la tilmaamay Granada 2 gool iyo 3 inay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Sociedadna 3 gool iyo gool bay Osasuna ku duubteen. Naadiga kubadda cagta ee boqortooyada Los Blancos ayaa la leeyahay iyagu haddii uusan Hazard joogin dhibaata ma jirayso, sababtoo ah xidigaheeda Abu Ibraahim baa jooga. Daqiiqadii iyadu lixaad ayaa la tilmaamaya Raphael Varane in goolka koowaad loo wakiishay. Vasquez ayaa isagu waxaa la tilmaamaya habeenkii xalaytole ah isagu inuu yidhi: "Marna marna kama shakinaya awoodeyda, maxaa yeelay anigu waxaan ahay Vasquez."
2-0 ayuu ka dhigay daqiiqadii 32aad. Vinicius Junior ayaa 72 daqiiqo ugu dambeyn shabaqa soo taabtay, halka 80 daqiiqo markay saacaddu ay sii socotayna Abu Ibrahim Karim Benzema uu isagu ciyaarta 4-0 isagu ka dhigay. Sidaas ayay Los Blancos, naadiga kubadda cagta ee boqortooyada, iyagu ku gudbeen, islamarkaana wareega xiga iskaga xaadirinayaan. Zaragoza ayay iyagu garaaceen, islamarkaana kulankan muhiim uu ahaa. Naadiga kubadda cagta Inter Milan Coppa Italia ayay iyadu ciyaaraysayo. Antonio Candreva ayaa la tilmaamayaa 44 daqiiqo goolka koowaad inuu u dhaliyey, laakiin naadiga kubadda cagta ee iyadu Viola ayaa diiday warkaasi maadaama ay ku martisooreen garoonka Giuseppe Meazza. Haddaba Martin Caceres ayaa la tilmaamayaa in daqiiqadii 60aad isagu gooli gool ka dhigay, laakiin Nicolò Barella ayaa la tilmaamayaa 67 daqiiqo in sidaasi ciyaarta uu soo afmeeray oo kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri, inkastoo natiijada ay adkeed, haddana waxaa la tilmaamayaa inay ka gudbeen kooxda Fiorentina. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu Inter xidigaheediibaa xalay tole, ninkii ahaa Alexis Sanchez xalay tole waa uu ciyaarayay. Sanchez xalay tole waa uu ciyaarayo, sidaas daraaddeed Eriksen ayaa lagu bedelay oo bedel baa lagu soo geliyay Eriksen. Candrevana Victor Moses ayaa lagu bedelay, Lukakuna Esposito ayaa lagu bedelay Sebastiano ninka la yidhaahdo. Sidaasina Ashley Young isagu line buu ahaayo, maba la taabanin, lama bedelinba. Marka wiilasha Antonio Conte way badinayaan oo wareega xiga ayay iska xaadiriyeen. Kulamadaasina waxay ahaayeen Coppa Italia. Paris Saint-Germain way adkaatay oo Lillena 2 gool iyo gool ayaa looga adkaadayo. Marka kulamadaasina waxay ahaayeen kuwii xalay toole dhacay, waynu iska soo xireynaayo. Kulankii ugu adkaa, derby kooxda kubadda cagta ee Manchester ama derby Manchester kulankii ahaa, kooxda kubadda cagta ee Shayatiin Alxumur ayaa iyadu garaacday City. War idinku City garoonkeeda waxaaba iskale naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Old Trafford iyo Itixaad, Itixaad ayayba ka aaminsan yihiin gurigooda inuu yahay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester ayaa mar kale kusoo adkaanaysa. Weliba xilciyaareedkan waa markii labaad iyadoo ay kusoo adkaadaan. Horyaalka bay halkaa tageen, waa la soo cajiimay kooxda kubadda cagta Sky Blues iyadoo xidigaheeda wata. Ninkii tinta la'aa meesha uu joogo uu qadka taagan yahay, waxaasoo idil waxba kama jiraan baa laga soo qaadayo. Ninkii Rashford ahaa iyo weliba Martial ayaa loo wakiishay goolal xalay horena. Haddii uusan joogin ninka la yidhaahdo Rashford, waxaa joogay xidiga Matic oo isagu xaadira, islamarkaana daqiiqadii 35aad goolka keliya ciyaarta ka dhashay in markaasi isagu uu dhaliyey, inkastoo markii dambe 76 daqiiqa casaan loo taagay, balse islamarkaana dilay rajada kooxda kubadda cagta Manchester United. Balse xalay tol way dadaaleen. Allah, xalay City horta fursada waa sameysay City. Xalay City wax waa weerartay, laakiin waxaa lugaha laga xirxiray kuwii ahaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Manchester City weerarkeedu. Sidaas daraaddeed ninkii De Gea ahaa derbi buu kusoo baxayo xalay toole, inta shaqo uu qabto uu badbaadiyey. Sanadkan wixii ceeb uu sameynaya xataa waa loo dhaafaya, sababtoo ah xalay toole shaqaduu qabtay shaqo sahlan. Si sharaf leh bay ku baxeen United. Kulankii hore waxaan lahayn war kuwan tala ma hayaan, laakiin horta waxayna tuseen qaybta dambe kooxda kubadda cagta ee City difaaceeda dambe horta difaac inaysan ahayn. Difaaca City waa loo yaabaa saan haddaa rabtaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inaad ku hortagtaan, shaqa idin sugayso. Idinku waa dhalinaysaan, laakiin gadaalkiina yaa maaragtay yaa ilaalinaya gadaal? Real Madridna dhib baa haysta, way difaacanaya iyaguna, goolalintii mushkilad ka haysataa, iyagaa is yaqaana. Marka koox iyadoo difaaca ka dhibaataysan iyo koox iyadoo weerar ka dhibaataysan, marka waa la arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda caanka ninka la yidhaahdo Solskjaer ayaa ciyaarta kadib ka hadlay, islamarkaana wuxuu ku maadeystay casaankii la siiyey xidiga Matic, waxaana isagu sheegay in kooxda kubadda cagta Manchester United xidigahooda uu ku faanayo. Wuxuu leeyahay: "War ilmahan anigu waan ku faanaya, laacibiintan anigu waan ku faanaya, maxaa yeele," buu leeyahay, "City bay gurigeeda laba jeer ku garaacayaan," buu leeyahay. "Idinkana dheel baa u malaysay Manchester. War waa ka adag tahay kuwa waaweyn Manchester ha loo geeyo." Maxaa yeelay fiiri marka City wax garaacayba waxaa laga hayaa sanadkan marka la fiiriyo City iyo weliba Liverpool oo garaacday iyadu. Inta kale waxa waaye waa baarkay ka xashiriyay, barbare iyo meelaha ayay ugu kala tageen marka laga tago Arsenal. Marka wuxuu leeyahay: "Waan ku faanayaa laacibiinteedu, maxaa yeelay iyagu City ayay laba jeer gurigooda ku garaacayaan Etihad Stadium, wax walibana way soo bandhigeen." Wuxuu sheegay in noocuma mashaakil uu jiray, islamarkaana dheer fursado fiican aan abuurin buu yidhi, laakiin haddana waan cadaadinay, waa i farxad gelinaysaa taas ayuu leeyahay. Laacibiintu way horumarayaan, wado saxa ayaanu haysanaa, weli xaaladeenu waxay tahay mid soo hagaagaysa ayuu leeyahay. City waxaan ku qasabnay inay difaaca ku aruuraan.
Oo ay xirtaan, maxaa yeelay City, wuxuu yidhi, annagu waxaan ku qasabnay inay difaac xirtaan. Marka macalinka wuxuu leeyahay annagu City meel baan saarnay xalaytoole, meel baan iska dhignayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United macalinkeeda ninka la yidhaahdo Solskjaer ayaa si adag u weeraray ninka lagu magacaabo Lingard. Lingard xalaytoole Lingard isaga iyo weliba ninkii Solskjaer wixii kala qabsaday ma sahlanayn. Waxaa la arkay ninkii ahaa Lingard oo isagu lagu qaylinayo, isla markaana ciyaartoo socota, sida sawiradaba ay kaga muuqda. Ninka Solskjaer ayaa la tilmaamayaa nin inuu ka xanaaqay ninka Lingard ahaa oo kubad lumiye. Markii kubadda uu lumiyey ninkan inta uu xanaaqay, markaas buu ku yidhi, sida Daily Star ay qorayso, "Mar dambe haddii aad lumiso kubad, mar dambe hadday dhacdo, adiga waa kasoo baxaysaa garoonka, shaqadaada wadaa," la yidhi. Marka isagoo qaylinaya ayaa la arkay marka kubadu lumiye, isla markaana halis gelisa kooxda Shayatiin Cumar, ayaa loo sheegay kubad dambe haddii uu lumiyo in garoonka laga soo saarayo. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa muuqaalkaasi laga soo geliyay baraha bulshada, in ka badan 1 milyan ee daawata isla xalintoole. Qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxay leeyihiin, war ninka odaygii Solskjaer ahaa hadda waa la abshiraysan karaa, maxaa yeelay ninkii Lingard ahaa ayuuba naga qabanaya. 5 daqiiqa kadib dhacdadaas isagoo ku qaylinaya, isla markaana markii Lingard uu kubadda lumiyey garoonka waa laga soo saaray, isla markaana Pereira ayaa lagu bedelay. Marka sidaasi kooxda kubadda cagta ee Manchester United macalinkeedu waa sida. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadoo Liverpool kuwan waxba laga qaban karin, waa hore idinku nir annaga bilaash waa iska hadlaynaa mooyaane, Liverpool waa Liverpool. Liverpool sanadkan iska daa in waxa ka qabata City, walaa Barcelona walaa Real Madrid aan tamar u haynin. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigeeda weerarka Maxamed Salah oo isagu xalaytoole gool dhaliyay ayaa lagu leeyahay isagu wuxuu ku lug leeyahay lix gool shantii kulan ee Premier League markaasi uu ka hortagay kooxda kubadda cagta West Ham. War shan gool buu ka dhaliyay, midna uu ku caawiyey. Weli waxaa la marayaa kaliya shan kulan oo laga hortagay. Maxaad rabtay? Marka Salah isagu waa uu dhaliyay waana uu caawiyey 14 kulan oo kala duwan ee horyaalka. War waxaa laga hadlayaa waxay tahay 14 jeer ayuu Salah dhalinayaa uuna caawinayaa, shan jeer ayuu ka badan yahay laacibka ugu soo dhow. Isagu waa laacib cajiiba. Marka Liverpool ayaa ka guuleysatay dhammaan kooxaha Premier League ay ku wajaheen xilciyaareedkan. Ma jirto koox sidaas samaysay horena, taariikhda Liverpool xitaa umaysan dhigin. Marka Liverpool un Liverpool mooyaane wax kale hadda Liverpool mooyaane iyadu ma aragtay in garoonka laysu soo geliye mooyaane, xidigo kale hadda uu Liverpool loo hayo ma jiraan, maxaa yeelay 19-kii kulan ee Premier League kala ciyaarayay mid aysan dhadhansiinin qaraarka guuldarrada ma jirto. Waa cabsiyeen baan ku yidhi. Ninkii Matic ahaa isagu waxa uu dhaliyay goolkiisii afraad ee Manchester United dhammaan tartamada oo idil, waana markii ugu horeysay tan iyo Boxing Daygii 2018-kii. Huddersfield ayuuna markaasi ka dhaliyay 399 cisho ka hor ayaa la tilmaamaya. Manchester United ayaa keliya kulan guuldaraysatay 124-kii kulan ee ugu dambeeyay dhammaan tartamada idil, taasoo qaybta hore gool ay dhaliso. United qaybta hore haddiiba gool kaa dhaliso, Allah ku aruuriya, ha ku tashan inaad kasoo laabatid oo iyadu aad garaacid, sababtoo United waxaa lagu leeyahay markay sidaas sameeyaan iyagu way si wanaagsan ay u xafitaan. 109 jeer ayaa la tilmaamay inay guuleysteen, 14 jeerna iyagu barbara ayay galeen. Sidoo kale guuldaradii ugu dambeysay oo marka keliya iyadu markaasi laga adkaado waxay ahayd kooxda Astana ee Europa League, ilmo yar ayaana ciyaaraya markaasoo November ayay 2019-kii. Matic ayaa isagu noqonaya laacibkii ugu horreeyay gool dhaliya isla markaana casaan la siinaya tan iyo Wayne Rooney, isla markaana uu sidaa ku sameeyay kooxda kubadda cagta West Ham. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu ka hadlay semifinalka koobka Carabao Cup-ka. Wuxuu yidhi, waxaanu wajahnay koox adag iyo weliba laacibiin leh awood jir ahaaneed oo cajiiba. Goolka waxay ku dhaliyeen, buu yidhi, halkooda shuud ee ugu horreeyay goosha gool ayay ku dhaliyeen, buu yidhi. Waana saxo, shuudkii ugu horreeyay qaybta hore ee batuuraanba gool buu ahaa. Ninkii waxaa tuuray ninka la yidhaahdo Matic. Labada kulanba annagaa fiicneen, buu yidhi, laakiin haddana qaabka iyagu laacibiinta u ciyaareen iyo weliba mashaakil ku aadan dhanka gadaal ayaa ka jiray. Laporte, Fernandinho, Mendy iyo weliba kuwo kale diyaar uma aha in awood jiraaneed kulankan uma diyaarsaneen, buu yidhi. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa diidan in Ivan Rakitic safkeeda laga diray inta lagu guda jiro bisha January. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Rakitic in gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Barcelona uu ka tagayo. Mundo Deportivo ayaa waxay ku waramaysaa in wararkaasi ay jiraan naadiga kubadda cagta Juventus ay doondoonayso gebi ahaanba naadiga kubadda cagta Barcelona hadda aysan ka wada hadlaynin waxyaabo ku saabsan bixitaanka Rakitic. Sidoo kale wararka waxaa intaa ku daraya naadiga kubadda cagta Barcelona iyadoo inay doonayso xidigeeda caanka ee Rakitic inay xafidato ilaa iyo inta uu ka dhammaanayo xilciyaareedka. Mana doonayaan ayaa leeyahay in khatar kale ay sii galaan, islamarkaana ma doonayaan in xidigo kale ay safkooda ka diraan.
Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay la soo wareegtay ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes. Haddaba waxaa jiray 10 laacib oo Bortuqiis ahaa, islamarkaana bandhig cajiiba ka sameeyey horyaalka wadankaas EPL-ka. Haddaba miyuu noqon doonaa kuwa fashilmay mise wuxuu noqon doonaa kuwa bandhiga cajiibka? 10-ka xidig ee bandhiga cajiibka ka sameeyey ayaan ku hayaa, islamarkaana la xasuusto ninka la yidhaahdo Abel Xavier. Waxaa la xasuustaa Everton 99-kii ilaa 2002-dii, Liverpool 2002 ilaa 2003, kadibna Middlesbrough ayuu u tegay 2005 iyo 2007. Ninkan wuxuu ahaa nin timaha cadaysan jiray, islamarkaana difaac ahaa oo cajiib ahaa, islamarkaana in badan waxyaabaha uu isagu sameynayo dareenka warbaahinta uu soo jiidan jirtay. João Moutinho ayaa kamid ah kooxda kubadda cagta Wolves isagu u ciyaara. 2018-kii ayuu markaasi ku biiray kooxdaasu, ilaa hadda waxa uu yahay ninka ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Wolves, waana ninka bandhiga cajiibka la sameynaya. Nuno Santos safkiisa waxa uu yahay lafdhabarta kooxdaas, islamarkaana waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a xidigihii ugu fiicnaa horyaalka wadankaas Ingiriiska ee ugu dhashay wadanka Bortuqiiska ka ciyaara. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu Chelsea waxay la soo wareegtay Jose Bosingwa. Laacibkaas ayaa la tilmaamayaa 2008-dii ilaa iyo 2012-kii inay haysteen, isla markaana Champions League xitaa ay la qaadeen. Sidoo kale Cedric, laacibka kooxda kubadda cagta Southampton, ayaa isaguna waxaa la tilmaamaya inuu u dhashay wadanka Portugiiska, isla markaana kamid yahay kuwa ugu fiican. Ricardo Pereira, bandhiga cajiibka ee Leicester City, mid kamid ah xidigahan ayaa u muhiimsan baa lagu leeyahay. Meelo kala duwan ayuu ku ciyaaraya, dambeed midig ilaa iyo meelo kale oo qadka dhexe ku jirta ayaa la tilmaamaya in ninkan uu isagu ku ciyaari karo. Sidaas oo ay tahay waxaa leeyahay marka bandhiga cajiibka ee naadiga kubadda cagta Leicester xidigan Ricardo Pereira ayaa ku dugan. Pedro Mendes, laacibkan Tottenham ayuu u ciyaari jiray 2004 ilaa iyo 2006-dii. Sidoo kale Portsmouth ayuu sidoo kale u ciyaaray 2006 ilaa iyo 2008-dii. Bernardo Silva, Manchester City ayaa isagu bandhig cajiib uu sameynaya, inkastoo naadiga kubadda cagta City xidigo badan ay la soo wareegeen, haddana waxaa lagu leeyahay xidigaha sida xidigaha Bernardo u guuleystay uma uusan guuleysano. Marka City ninkan xitaa wuxuu ka mid ah kuwii ugu fiicnaa Premier League loo sharaxay. Ruben Neves, Wolves bandhigeeda waa xidig kale oo muhiim ah, islamarkaana lafdhabar u ah safka kooxda kubadda cagta ee Wolves ee macalin Nuno Santos. Ruben Neves isagu marka 2017 ayuu kooxda waraabayaasha isagu ku biiray. Ricardo Carvalho waa difaac ayuu ahaa, Chelsea ayuu ciyaari jiray 2004 ilaa 2010-kii. Ninka bandhig cajiib ayuu la sameeyey, wuxuu isagu la soo ciyaaray jiilkii dahabiga, islamarkaana special one ninkan, ninkii qoorta dheeraa markaasuu aad u naxiifsanaa ninka Jose markuu imanayay, markaas buu ninkan lahana qaadayo kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu markii dambe ku biiray, halkaasuu bandhig cajiib la sameeyey. Nani wuxuu ahaa xidig kale oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United isagu u ciyaaray, isla markaana cajiib ahaa, laguna xasuusan doono xidigihii ugu fiicnaa wadanka Portugiiska. Sidoo kale Cristiano Ronaldo, nadiga kubadda cagta Manchester United 2003 ilaa 2009 ayuu la joogay. Ninkan waa laacibka keliya ee hadda Ingiriisku markaasi isagu kubadda ku jira, isla markaana isagoo Ingiriis ka ciyaaraya kubadda dahabka ku guuleystay. Ma jiro laacib ka dambeeyay 2008-dii horyaalka Ingiriiska ee la siiyey kubadda dahabka. Marka idinku intaasna horyaal waa la qaaday, marka miyaa lagu qaadi doonaa horyaal in la siiyo? Inkastoo sanadkan lama og. Cristiano siirka ayaa keenayo waqtigaas 80 milyan ayaana lagu iibiyey, heshiis cajiiba ayuu ahaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Everton ayaa wax laga weydiiyey waxaa ka jira in naadiga kubadda cagta Barcelona Richarlison ay doonayso, islamarkaana 100 milyan oo euro ay ku doonayso. Beesada ma waraqa miya? Warqad maxay tahay baa laleeyahay, ma iska daabacanayso idinka junior ma ku wadin? Marka naadiga Gothenburg ayaa wararkaasi waxay u aragtay kuwa aan macquul ahayn, islamarkaana xubnaha mas-uuliyiinteeda ka mid ah ayaa la tilmaamaya iyagoo haatan inaysanba ku fakaraynin in iyagu xidigan miiska ay dhigaan, islamarkaana haatan naadiga kubadda cagta ee iyadoo Everton ayaana doonaysa sanado kale xidigan inay sii haystaan. Wararka waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta ee Barcelona in xidigan ay u ishaaratay ay ahayd Sky Sporting xalaytoole ay sheegtay in ninkan meelo kala duwan uu ku ciyaari karo. Sidoo kale ninkan 27-dii kulan ee ugu dambeeyay ayaa la tilmaamaya 10 gool isagu u dhaliyay. Maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Everton oo isagu ka hadlayay ninkan ayaa isagu wuxuu sheegay in ninkan Richarlison laacib muhiim uu yahay, islamarkaana safka kooxda kubadda cagta Everton meelna uusan uga bixin. Waxa uu yahay cunsur asaas u ah buu yidhi, islamarkaana aan la taaban karin. Carlo Ancelotti ayaa isagu sheegaya in aan marna laga diri karin xidiga la yidhaahdo Richarlison. Ninka Cristiano Ronaldo la yidhaahdo bandhiga cajiib ayuu la sameynaya kooxda kubadda cagta Juventus. Markana garoonka gudihiisa haddaan kasoo tagno, banaanka dhaqaalaha isagu ninkan waa uu ku fiican yahay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa marka aan kubadda cagta ka fariisto inaan raaxaysto, islamarkaan nolol qurux badan aan galo." Cristiano Ronaldo ayaa la tilmaamaya isagu in markaasi golalyaha cajiibka Juventus mashruuc cusub uu isagu samaysanayo. Nadiga kubadda cagta Juventus xidigeeda ayaa la tilmaamaya isagu heshiis inuu la gaaray nin ganacsada u dhashay wadanka Talyaaniga. Waxaana la tilmaamayaa Labo Alkan, islamarkaana waxa uu soo saari doonaa okiyaalaha iyadoo lagu Doona astaanta caanka ee ganacsiga lagu yaqaano Cristiano ee CR7. Kadibna waxaa la tilmaamaya in la iibin doono sanadka 2020-ka, sanadkan inta lagu guda jiro. Ninkan ayaa la tilmaamaya inuu sugayo munaasabada dabaaldega 35 jirnimadiisa bisha February markaas u buuxsamaysa. Haddaba ninkan Alkan ayaa heshiis la saxeexday, islamarkaana bayaan lasoo saaray ayaa lagu yidhi: Cristiano iyo weliba Alkan waxay saxiixdeen heshiis caalami ah, islamarkaana muddo 5 sana u wada socon doona. Wuxuu noqon doonaa mid la furi doono majmuuco ama shirkad caalami ah, islamarkaana iyadoo ka shaqeyn doonta ookiyaalaha, taasoo iyadu geyn doonta 79 dowladood. Ninka Ronaldo ah waa cajiib. Weliba ninkan wuxuu gaaray 200 oo followers ayaa lagu leeyahay Cristiano. Odaga waa laga tegay ninkii Messi ahaa marka la fiiriyo dadka ku xiran Instagramkiisa sooma 200 oo milyan ayaa la maraya. Xidigiin idinku meelaha ay maaragtay milyan milyan, 2 milyan. War marka la isugu daro Cristiano Instagramkiisa waxaa ku xiran dadka wadanka Turkiga ku nooloo idil, iyo weliba markaad ku darsatid dadka wadanka Masar isku dar, Cristiano noqonaya. Marka Cristiano 200 oo milyan ayaa la tilmaamaya marka inuu haysto followerska, islamarkaana ninkan waa cajiibo. Nadiga kubadda cagta AC Milan ayaa si rasmi u shaacisay xidiga Suso inuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Nadiga Milan ayaa bayaan ay soo saartay waxaa lagu yidhi: waxaan heshiis kala gaarnay laacibka lagu magacaabo Jesus Joaquin Fernandez Sanchez, ninka la yidhaahdo oo loo yaqaano Suso, kaasoo ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Ninkan si amaha ayuu markaas ugu biiri doonaa, waxayna noqon doontaa Sevilla mid ay iibsan karayso. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadoo AC Milan ayaa heshiis ay la gaartay laacibka. Sidoo kale nadiga Sevilla ayaa la tilmaamaya in xaqay u leedahay inay iibsanayso haddii ninkan bandhig cajiiba markaasi iyagu la sameeyo. Nadiga kubadda cagta ee Milan ayaa si rasmi ninkan uga tegaya, ay sheegtay inay u rajeynayso shaqo adag isagu inuu qabto. Wilfried Bony waa taqaanaa sooma, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Manchester City. Ninkii Manchester City isagu u ciyaari jiray, isagu waxa uu si xor ugu biiray horyaalka wadanka Sacuudiga. Kooxda Al Ittixaad ayuu si rasmiya markaasi uga qayb galay. Ittixaad uu iska dhibaatoonaysa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadoo Al Ittixaad ee wadanka Sacuudiga ayuu si rasmiya markaasi ugu biiray, isagoona weliba heshiis xor ugu biiray. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay doonaysaa iyadoo inay la soo wareegto xidiga Dries Mertens oo safka kooxda kubadda cagta ee iyadoo Napoli ka tirsan. Maalmaha yar ee ka haray suuqa kala iibsiga, weliba saacada ay noqoto sheekadu, ayaa Chelsea ay doonaysaa inay ku bedelato weeryahan kaasoo iyadoo maalmihii ugu dambeeyay baacsanaysa xidiga Edinson Cavani. Sidoo kale Krzysztof Piatek ayay doonayeen, laakiin haddana waxaa la tilmaamaya Piatek isagu inuu duulay wadanka Jarmalka, isla markaana Hertha Berlin isagu ku biirayo. Waryaha lagu magacaabo Di Marzio ayaa isagu wuxuu sheegaya naadiga kubadda cagta Blues iyadoo inay doonayso inay la wareegto xidiga u dhashay wadankaasi Belgiumka, ninka la yidhaahdo Martinez, kaasoo iyagu ay ku xoojin doonaan safkooda. Ninka Dries Mertens la yidhaahdo ayaa kooxda kubadda cagta Napoli isagu kasoo tegi doona, isla markaana kooxda kubadda cagta ee iyadoo Blues Chelsea ayaa la tilmaamaya safkeeda inay suurtagal tahay isagu inuu ku biro. Shabakada lagu magacaabo Football London ee wadanka Britain ayaa waxay ku waramaysaa Chelsea hadda wadahadale inay kula jirto, isla markaana ay xiriir la samaysay naadiga kubadda cagta Napoli oo xidigan isagu u ciyaaro. Waxaa dhici karaysa baa la yidhi haddii naadiga kubadda cagta Chelsea inay ku qaataan xidigan, go-aanka ugu dambeeya inay safkooda keenaan, 8 milyan ay ku kalifi doonaa. Sidoo kale ninkan da'diisu waxaa la tilmaamaya 33 jir inay sii marayso, islamarkaana in badan heshiiska lagu dari doono. Waxay noqon doontaa keliya 12 bilood ilaa iyo 18 bilood suurtagal inay tahay ninkan inuu saxiixo. Naadiga kubadda cagta ee Blues marka Martinez ayay doonayaan safkooda inay keenaano. Paco Alcacer wuxuu ku dhow yahay kooxda kubadda cagta Villarreal, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Borussia Dortmund uu ka tagaya. Haaland ayaa yimid, ninkan bandhig cajiiba ka sameynaya, islamarkaana laba kulan ayaa shan gool isagoo la iskaga dhalinaya. Shan goolba haddii laba kulan lagu dhalinayo, wax kuma yaalla baa la yidhi ninka Alcacer gebi ahaanba. Marka uu isaga tegi doonaa kooxda Borussia Dortmund, qarka ayuu u saaran yahay kooxda kubadda cagta Villarreal ee wadankaas Spain isagu inuu u ciyaaro. Naadiga kubadda cagta Tottenhamna war lama filaan oo argagax ayay tilmaamaysaa, islamarkaana weeryahanka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, ninka la yidhaahdo Olivier Giroud, ayay doonayaan safkooda inay ku xoojiyaan, islamarkaana ay rabaan in iyagu ay qaataan. Waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea in xidigan safkeeda uu ka bixi doono, islamarkaana kooxa dhowr ayaa doondoonayay. Naadiga kubadda cagta Inter Milan, Barcelona iyo weliba kuwo kale ayaa doondoonaya xidiga Olivier Giroud, Arsenal ay ku jirtay, laakiin haddana ugu dambeyn waxaa la tilmaamaya in naadiga kubadda cagta Tottenham si lama filaana suurtagal ay tahay inuu ugu biiro. Naadiga kubadda cagta ee Manchester Unitedna ninkii Bruno ahaa waa yimid, abshiraysta. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya xidigeeda caanka ee Bruno Fernandes uu soo gaaray magaalada Manchester, isla markaana diyaaradiisu Manchester ay soo caga dhigatay. Ninkan ayaa la dejiyay hotelka Lori si uu u dhamaystiro heshiiskiisa, isla markaana ninkan ayaa la tilmaamaya 68 milyan oo ganiga sterlinka inuu ugu birayo, iyadoona naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa xidigan kala dooranaysa nambarka markaasi u xiri lahayd, laakiin haddana waxaa la tilmaamaya iyadoo naadiga Shayatiin Alxumur in iyadoo ay marsiinayso tijaabada caafimaadka xidigan waxyaabaha uga haray, iyadoo ay soo.
Gabagabayn doonto maanta oo Khamiis ayaa la tilmaamayaa in xidigan isagu markaasi tijaabada caafimaadka uu ka gudbi doono, kadibna wuxuu la tababaran doonaa naadiga kubadda cagta Manchester United xidigaheeda. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa isagu wuxuu ka hadlay haddii uu diyaar u noqon doono kulanka Wolves. Wuxuu leeyahay Bruno Fernandes isagu waa diyaar oo diyaar. Reer United waad maqlaysaan, soo maaha? Wuxuu leeyahay Bruno Fernandes isagu waa u diyaar kulanka Wolves aad la ciyaari doontaan. Wolves ayaad la ciyaari doontaa sanadkan. Wolves waa idin wareerisay. Marka Bruno Fernandes kulanka Wolves waa u diyaaro, keliya waxaa u dhiman in la dhammaystiro heshiiska, islamarkaana ninkan tijaabada caafimaadka uu ka gudbo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay raadinaysaa weeryahan, waqtiguna waa uu ku socdaa. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamaya Eric Abidal iyo mas-uuliyiinta kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Oscar Garu iyo kuwo kale, waxay iyagu ka shirayaan cidda iyagu ay u keeni lahaayeen weerarkooda islamarkaana lagu buuxin karo. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa doonaysa xidig weeryahan cajiiba, waxaana ay haystaan 72 saacadood si ay u helaan xidigii lagu bedeli lahaa Luis Alberto Suarez. Ninkii Carles Perez asafka waa ka tegay, ninka Abel Ruiz wuu baxayaa. Sidoo kale Messi, Griezmann, Ansu Fati iyo Dembele oo nus ciyaaryahan ah, maxaa yeelay iyagu ciyaaryahano kaamila markay yihiin kuwa kale, isaga nus lee kasoo qaadaysa, maxaa yeelay waxaa waaye nus xilciyaareedka barkiisa taa ma arkaysid, rubuc le arkaya. Waxaa laga yaabaa markii dadka ay ciyaarayaan 40 kulan, adi waxa ku ciyaaraya markay ugu yartahay 8 kulan, 9 kulan le kasoo xisaabi, sababtoo ah inta la keenayba isaga markaad fiirisid waxaa waaye ma dhama mushaharkiisa, nuskiis ma dhama. Marka Barcelona xidigahaasi ayay weerarka u haystaa. Haddaba waxaa jira xidigo dhowr ayaa lagu leeyahay waxay doonaysa Christopher Piatek, laakiin waxaa la tilmaamaya naadiga Hertha Berlin inay u weyn doonto, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamaya Hertha Berlin suuragal inay tahay in ninkan uu aadi doono. Sidoo kale Lorian Ramon ayaa isagu doorasho kale, islamarkaana safka kooxda kubadda cagta ee iyadoo Real Betis isagu ka tirsan. Quique Setien waxaa lagu leeyahay weeryahankan waa uu garanayaa, wuxuu doonayaa laacibkan 26 jirka, hore ayuu usoo tababarayo nadiga kubadda cagta Real Betis, weliba cilaaqad wanaagsan ayaa kala dhexaysa Betis iyo weliba nadiga kubadda cagta ee iyadoo Barcelona. Xidiga Emerson, ha nadiga kubadda cagta Barcelona xidig dambeed midiga halkaa ka jira 12 milyan baa ka xigta keliya, way heli lahaayeen 22 cunuga Braziliana oo dambeed midiga oo khatare. Heshiisku way wada galeen xidiga markii la keenaya halkaasi, marka halkaa buu joogaa. Sidoo kale Martinez ayay Chelsea ku ciriirinayaan baa lagu leeyahay, iyaduna saacadihii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona iyo weliba Chelsea Dries Martinez ay wada doonayaan. Ninka la yidhaahdo Pedro Rodriguez xataa Hunguriga kaga jira lagu leeyahay, FB ayaa ku warramaya sidaasoo waa suuragal ayaa la tilmaamaya xidigaha weerarka musharaxiinta u ah saacadaha soo aadan. Pedro Barcelona ku biir haddaa maqashid hadiidin, maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay wax walba waa ka suuragal. Marka saacada ugu dambeeyay Olivier Giroud, Sport xataa waxay ku waramaysaa jaridada Sport ee Catalonia laga leeyahay, Olivier Giroud oo Giroud ah oo 33 jir ah xataa musharax wuxuu u yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Barcelona intaas waa musharax saacadaha ugu dambeeya ilaa iyo daqiiqadaha ugu dambeeya ayaa la tilmaamaya safkooda inay ku biiri karaan. Ha tagin, warkii ugu weynaa ayaan ku hayaaye. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya iyadu in ay doonayso xidiga caanka ee Willian, laacibka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Shabakada Sky Sport ayaa ku waramaysa in laacibkan 20 milyan dalab ah ay ka geen doonaan, isla markaana 20 milyan oo ganiga sterlinka ayay diyaarinayaan. Barcelona ayaa doonaysa tan iyo sanadkii 2018-kii xidigan safkooda inay keenaan. Willian horta waa garab, haddaad heshaan nocuma idinkagama darayso, inkastoo da uu yahay haddana sanad 2 sano waa idin jiidaya kooxda kubadda cagta, mana u baahna waqti dheer inuu qaato, maxaa yeelay isagu hore ayuu ka soconaya. Laakiin Lampard miyuu sii daynaya? Laakiin heshiiskiisa waa u dhacaya, waaba u dhow yahay. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Chelsea xilciyaareedkan ayuu dhacayaaba heshiiskiisa, marka ma diidi doonaan Chelsea 20 milyan haddaad ku heshaan inta u socotiin idinkama waqti dheer heshiis ka saxiixan lahaa. Marka Barcelona waxaa la tilmaamayaa in xidigaasi ay doonayso. Saacadaha soo aadan wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.